Fadlan subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Like garee, share garee, commentina ka bixi. Mahadsanid.
Duhur wanaagsan akhyaartaan hawada ku saaxiibnayo meel kasta aad dunida ka joogtaan. Sidaad ka warqabtaan, caawa waxaa la ciyaarayaa UEFA Conference League iyo UEFA Europa League. Lixdan kooxood aad u jeedaan waa fureyna guusha, waa lixda kooxood ee markasto aan soo dhigno ama fureyna guusha ah. Lixdan kooxoodna waxaan kasoo xulnay UEFA Europa League iyo UEFA Conference League. Sidoo kale kuna sii darto shax kale ayaa jiri doonta, maadaama caawa ciyaaro badan ay jiraan, taasoo oddskeeda uu badan yahay tan, laakiin waa shaxdeena koowaad. Fadlan markii lasoo dhiga shaxda videoga daawo si aad wax badan ugu fahamto. Lixdan kooxood ee maanta waxaa ugu horeeya PSV Eindhoven iyo Zurich. PSV Eindhoven oo caawa aan ku qiimeyn doono guud ahaan inay dhigeeda ay ka badi karto, PSV Eindhoven ay guusha raaci karto. Sidoo kaleeto kooxda labaad aan soo xulan ayaa ah, kooxaha labaad aan soo xulan ayaa ah FCSB iyo Silkeborg, kooxdan ku qoran tahay. Marka tani waxaan isticmaalaynaa handicap, handicapkaasoo ah kooxda labaad ama total two-ga ah ujeedaan, bracket hal, bracketka waa la xiray, ee saarantahay 16 senti iyo laba dhuruq oo halaadka saaran yahay in aan looga badi karin laba gool guud ahaan ciyaarta. Qaybta saddexaad waxay noqonaysaa Fiorentina iyo Hearts, kooxda ku qoran tahay Hearts. Marka guud ahaan ciyaartani waxaan ku qiimeynaynaa Fiorentina caawa in ay badi karto guud ahaan ciyaarta, waxayna ka wada ciyaarayaan UEFA Conference League ay wada ciyaarayaan caawa. Kooxda shanaad ama afaraad waa AS Monaco iyo kooxdan kale. AS Monaco iyo kooxdan kale waxaan caawa ku saadaalinaynaa, kuwaasoo wada ciyaaraya UEFA Europa League, in laba gool iyo ka badan ay ka imaan doonto. Waana ogahay, waana ku kalsoonahay 3 iyo 4 inay ka imaan doonto, balse annaga ahaan laba gool oo keliya ayaan ku qiimeynaa caawa inay ciyaartan ka timaado. Tan shanaad waa Bodo iyo Arsenal oo caawa wada ciyaaraya UEFA Europa League. Bodo iyo Arsenal waxaan ku qiimeyn doonaa caawa Arsenal inay badi karto oo si toos ah. Marka adiga waa ka dhigi kartaa double chance, oo double chance 12 senti saaran, laakiin aniga waxaan ku qiimeeyay Arsenal caawa inay badi karto. Waxaa ugu dambeeya Austria iyo Villarreal. Villarreal maraa waxaan dhahay way badinaysaa, haddana waa ka wareejiyey, waxaan saaray inay laba gool ka imaaneyso. Marka waa isticmaali kartaa, waa dhihi kartaa sow 95 waxay sheegaysaa inay Villarreal badinayso, laakiin aniga ahaan waxaan kula talinaya inaad ka dhigato laba gool ayaa ka imaaneyso. Villarreal ayaa adag oo tookada hore 5 ayay kusoo badisay, waxayna wada ciyaarayaan UEFA Conference League, balse wax walba ayaa laga yaabaa. Shaxdayna labaadna la soco, tanna koodkeeda waa tana, koodkana waa kaasaa. Shaxdayna labaadna waa soo geli doonaa waxyar kadib. Gool ayaan idiin rajeynayaa.